Mrs Unsi ee qalbigaaga Ilaahay iimaanka ka buuxiyo iyo diinta, ma fahante? Qof iimaan leh haddaa taa mujeda, cunugaaga naftiisa iyo naftaada mujeda, nin xun dartiisa maadan u goy lahaynin. Xal haddaa dhimo lahayd, Ilaahay hortiisa maxaa kula hor istaagi lahayd? Maanta waa lagu duugi lahaa, qabrigii 2da mitir oo mugdiga badnaa lagu geli lahaa. Ilaahay maxaa u sheegi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Jecel dartiisa isku dilay, a cunugayga iyo nafteyda u gooye, miyuu kaa yeelayaana Ilaahay? Ii sheeg. 2024 haddaa rabtid naftaada inaa u goysid sida gaalada camleyta aa u dhaqantid. Gaalada markay stress dareemaan, markii lacag lagu lahaado, markay jeceyl dareemaan, ee isdilaan, nafta isdhaafiyaan, cause iimaan iyo diin calisa malaha, ma fahantay? Anaga laakiin Ilaahay wuxuu dhaha, haddaa kurba aad dareentid mise adduunka uu dhibaato aa ku dareentid, saliga Nabigu noo soo dejiyey, istakfurlaysu noo soo dejiyey, salaada ku orduu dhahay. Qof Ilaahay maalin walba hortiisa taagan haddaa taa mujida oo shantiisa waqti aad dukanayso, wejiga Ilaahay mar walba aa hor istaagsan tahay, maadan isdil lahayn, naftaadan ma haweysan lahayn, ma fahantay? Oo tasbiixsan lahayd ya. Laakiin iimaanka kugu yar, Ilaahay iimaanka ku geliya, ma fahantay? Ani waxaa ka yaabanahay ninka naagahaas shukaansanayaan. Abay, damiir ma lihdin miyaa gabdho? Nin uur loo leeyahay oo naag qabo see u shukaansatana? Damiirkaaga soo ku siiyane, naagtaasuu wanaagsan lahaaye. Teena nin kuman hadduu yahay, abaayo, cunuga ugu horeeya oo curudkiisa mujeeda, isagoo loo haayo, caloosha loogu sido oo loo rafaadayo mujeda, naag muusan kaa raaci lahayn, naag muusan soo shukaansan lahayn. Cause hadda xiisiyaa dhamaada dee. Xiise hadduu dhamaado, waxaa lagaa rabay inaad dhexda aa xarato oo cunugaaga mustaqbalkiisa aa daba socoto oo ninkaana fagyo aa dheeda, ma fahantay? Adduunka xiisaa laiskugu joogaa iyo jacayl laiskugu jooga. Jacaylka hadduu dhamaadana waa la kala danaysta. Ardullahi waasica. Maxaa nin dartiisa iskugu bahdilaysaan? Maxaa nin dartiisa naftaada aa u goynaysaan oo il lagu gelinayo, lagu su'aalaya Ilaahay hortiisa? Mu jirtaa naxariis mataan, ma fahantay? Waxa aa adduunka ka hormarsatay aa lagu marinaya, naftaada usoo dhigatay. Iimaan daraa ku haysa, iimaanka kugu yarabaayo. Ilaahay Qur-aan noo soo dejiyey, naxariisuu na siiyey, istakfurleystuu dhahay, tasbiixsaduu dhahay. Haddaa dhibaato dareentid, markaa dhibaato ay ku haysato, markaa tasbiixsatid, culayska dhan wuu kaa degayaa. Salaada lagu ordaa, Ilaahay hortiisaa la istaagaa. Maxaa khaldan? Nin xun adduunka kaligaa imaada, kaligaa ka tegaysid. Maxaa naftaada nin aa ugu burburinaysaane? Maxaa u dhimanaysa? Maxaa cadaab u doonanaysaa? Aniga kama xanaaqin wax kale, jaceyl kama xanaaqin, laakiin nafta la gooye, xasbi Allah. Ilaahay iimaanka kugu dugo. Teena nin hadduu ku jecel yahay, abay, naag kulama wadaay, ma fahanta? Adoo xaamilo isku buuxdid, wuu ku koolkoolin lahaa, wuu ku keergareyn lahaa. Dee wuu ku nacay, dee xiisiyaa dhammaaday. Maxaa marka hadduu xiisihii dhamaado, waa in la kala tagaa. Nayaa, ninka iska fur ee niman ku jecel oo kuu oynayo oo ku keergareynaya helaysa. Ninkan adoo xaamilo oo isku buuxdidoo nafta u yaaban, ninka naag kula shukaansado, naaga kadoo daba orday, nayaa, faa'iido ma lahane. Waxaan meydkee mujeedaa banaanka iskaaga saarayo. Naftaada keergaray oo naftaada jeclow. Nin intaa ka daba ordaysid oo waqti ku dhuminaysid, naftaada keergaray.
Walaal, nimankan waa jimanay, sharkooda Ilaahay naga xijaabo.
War wax dhacay Ilaahay baa og, Ilaahay baa og wax dhacay iyo labadaa qof wax ka kala dhex dhacay. Inagu ma ogine.
Og yahay social mediahana way taallaa.
Inagu ma oginayn qoorta Inagu ma oginayn qoorta ku qaadanin, qoorta yaraynu ku qaadanin.
Waa la isku khalkhaleen.
Ma ogin wax ka dhacay meeshaas. Gabadhaas u soo duceeya Ilaahay rabbi casa wajalka iyo reerkaas wixii ka dhacayba Ilaahay inuu ka dhex qaado. Ayadana Ilaahay rabbi casa wajalka inuu badbaadiyo maanta iyo ilmaha yar.
Iyadaa laba naf ah weliba oo laba naf ah.
Aa, iyadoo labada nafa qofku inuu iimaan yeeshaa bal Sacdi waxaa moodaya in inta ka iimaan badan tahay ba qof Qur'aan taqaana tahay. Subxaan Allah, wallahi inay inta ka iimaan weyntaa moodaya gabadha.
Walaal, gabadh walaca waayo culus oo laga Shaydaanku ka faa'iidaysanaya.
Maxaa walac? Walac maha gabadh waa 9 bilood baa Bay tiri walac ma jiro, walac waa dhaafay, walac ma jiro. Ilaahay rabbi casa wajalka toobadda Allaha hagaajiyo. Wallaahi qalad weyn bay gashay, qalad weyn. Ninkan hadduu wuxuu samaynaya ha sameeya hadduu doono, hadda inagu ma ogino dee wuxuu haabaa laakiin iyadu qalad bay gashay. Ilaahay rabbi casa wajalka inuu ka badbaadiyo maanta.
Ku cabtay. Dadka weligeedaa la furi jiray, maama furowga hadda maanta bilaabanayo.
Aa, mee qalad weyn bay gashay, waa qalad weyn. Ilaahay inaan isku sababay maanta oo Ilaahay maanta teedii ka dhigin soo duceeyey. Ilaahay inaan teedii ka dhigin.
Ha, Ilaahay teedi kama dhigo. Hadday saan ku dhimato, wallaahi halis waay.
Aa, Ilaahay teedii kama dhigo.
Ha, Ilaahay teedi kama dhigo.
Iyadii ilmahaas yar laba naf bay maanta barta ku goynaysaa, waa qalad weeye. Xasbiya Allahu nimca wakiil. Ilaahay kasoo badbaadiyo.
Ilaahay kasoo Ilaahay ka kiciyo oo waxaa waaye.
Xasbiya Allahu nimca wakiil, xasbiya Allahu nimca wakiil, xasbiya Allahu nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah. Ummadda waxaan ku dhi, wallaahi billahi, waxyaaba badan baad ku arkaysaa. Shacabkii Soomaaliyeed finish, waa u dhammaatay. Dhalinyaro iyo waayelba waa u dhammaatay waddankaas.
Waxaa aaminsanahay social media inuu qayb ka qaadanayo nolosha dadka.
Balaayada social media ka balaayadii furay kara laha ku rido.
Haa, TikTok dad waa Soomaalidii TikTok
Balaayada wixii furay Ilaahay balaayada ku rido. Wixii furay dadka saaqidin ku dhigay, annagaa masaaqidin naga dhigay 90 jire. Xasbi Allahu nicma wakiil. Wallahi billahi been doonaysaa ummadda Ilaahay. Balaayadan Ilaahay nagu fahsiiyey, fah baa Ilaahay dadka ku siiyey. Waxan wareerka iyo buufiska iyo balamalka iyo buuqa iyo belibelka meesha baa dadka waa bartay. Xasbiya Allah. Soo duceey, duceeya gabadhaas.
Waa may saas waa Ilaahay ka fakiyo sidaan hadday ku dhimato walaa halis waa.
Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga farxiyo maanta, iyadoo salaamad qabta kasoo saaro meeshaas. Ilaahay rabbi casaawajalka oo soo baktay afuufo iyadiyo ilmaha yarba baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax kaloo isna Ilaahay hadduu soo hadeeyo, rabbi casaawajalka kii dadkiisa eegta Allah ka dhigo.
Ilaahay ka badbaasho asagana waxaa waa Ilaahay soo hadeeyo isagana.
Isba maanta ma noolaan u malaynaya, wallaan u nooleen kaas isba maanta. Ilaahay rabbi ya.
Waa ijaaraya gabadhaas miskiinta. Waxaa waa waana silci jira, horena waa u silci jira ninkaan, meelo bahdili jiraa la sheegaya, ma garat? Anagoo fiirsanba dad sheegaya arka oo dhaha waa bahdili jiray.
Wuxuu bahadili jirayna ma jirtay. Ninku labada qof isku farxsanaayna. Ilaahay rabbi casaawajalka maslaxa beenahooda ha dhigo.
Subax wanaagsan, maxaa meesha ku haystaan?
Wallahi baa nabadaa ku hay.
Maalin hadda kahor waxaa xasuustaa reer community ee qayliyeen intuu life ku dhex dilay.
Waa kasa waa gabadha.
Reer community dhinac qayliyeen, dadka dhinac u qoreen oo dheheen wariyaa gabadhi ma fasal hadlayda. Markaasna toddobay kasoo baxeen. Markaas markii dambe uu soo fadhiisto wuu raaligareeyey. Raaligareeyaa la yiri, waryaa raaligarey, wuu raaligareeyey. Annagaa markhaati ahayn oo fiirsanay leefkaas.
Warna bo halis waa wallahi bilah.
Muu diline, hadalluu ku yidhi, hadallo.
Hadallo ku yidhi, hadal waxaa jira
Hadalluu ku yidhi mooyaane, yani hadalla ay meesha buu ku yidhi, adigu kulkulu hadalluu ku yidhi mooyaane, waxa gacana maan arkin.
Hadal Hadalada qaar, hadal waxaa jira dilka ka daran oo dhaawac xalisa ku keena.
Hadalluu ku yidhi.
May adigoo hadda adinkoo iga raala gabdhahaygiyo, maxaa ayaga noloshooda keenay social media dhexdooda? Maxaa shooda keenay?
Waxa keenay dee balaayada dadkoo dhan keenay, waxa annagana keenay baa dee keenay.
Nolosha inay keentaa
Hadda adiga noloshaada maa keentaa meeshan?
Nolosha inaa keenta qalad waaye.
Foosiyaan sheegaya, Foosiya, adiga noloshaada ma halkan uga sheekaysaa? Ma dhibaatooyinka ku macnaha waxa u tegaysaa kasoo qaad ma dhibaatooyinkaa ka sheekaysaa?
Dee waa meesha ka sheekeyn ba ka sheekeynaya dhalinyaradina dee balaaya u furtay, balaayada meesha furtay baa furtay. Xasbiya Allah.
Maya, waxaa la rabaa 60 ha la ahaado ama 20 ha la ahaado.
Dadka Soomaaliyeed meeshaasay ku jiraan buuta ka maqan.
Waxaa la rabaa xoogaa private in la qariyo. Haddii qofka dhib haysto, luuqaa loo galaa, dadka culimmada la dhahaa dhibkaasa xoogaa jira, ama barnaamijyadooda laga qayb qaataa oo la dhaho maanta xaal qof kale xitaa laga dhigi karaa ila xal arrinaa jirto.
Haddaad programka
Nairobi hadday degan yihiin culimmadu waaweynadaaba degan.
Waxla sii kala dhaqaaj dadkan TikTok le ka isku direen, haddaa runta rabtiin TikTok le isku direen.
TikTok dhexdeeda inay ka hadlaanba maha, arrimahooda uga hadlaan maha, barnaamijyadooda. Mideeda kale, xataa inuu guryaha la qarsado waa wallaahi il iyo ilaacaa jirta iyo xaasid. Maro qurux badan haddii lagugu arko, adoo dhalaala haddii lagu arko. Mideeda kale, dadkeena aaday ugu waasheen waxyaalaha dhahay muusiga. Waxa waaye gabadhii oo isruxayso gurigeedii oo qurux badan, nolosheeda maasha Allah ee iska soo duubay. Hadhowtiina qofku wuu xanuunsana, dhibaatooyinaa ku dhacaay. Waxaasoo dhan walaalayaal aan iska ilaalino, il iyo ilaaco aan iska ilaalino, adkaaraha subxi aan akhrisano, xalaqooyinka aan galno.